Gacay, laakiin waxaasoo dhan annagu waa u jeednaa, saacaddeedaan kula sugaynaa. Haddaad miirsan weydid oo wax ku qabta aad weydid, in aad waa lagu dhangalaasaynaya. Lacag dambena cuni mayso aad shisheeye ka soo qaadatay oo hadhowta lagu difaaci mayo. Runtaan kuu sheegaya. Anugu waa run ninkaan gaalkacyoodaana, laakiin calan kalena ima taagna, Galmudugna keeni maye. Dalka horumarkiisaan ka wada hadlaynaa. War waddankan aeroboorhaha laga dhiso, waddankan dekedaha laga dhiso, waddankan laamiyaha laga dhiso. Siciid Cabdullaahi Deni oo laami baa dhis weyda, naga leex, annagaa dhisayna. Dee waa ragnimo taas. Lacag annagu cidaan ka soo qaadaynaan ba jirinba. Ganacsatada iyadii urur baan samaysnay la yidhaahdo Mudug Development Organization. Lacagta iyada jeebka ayaan rabnaa inaan dalka ku dhisno, fahmaysaa? Waxaasina dee waa caadi. Horumarka dalka waa laisku qabtaa. Laba xisbi oo mucaarada iyo xataa dowladda qof taageersan baa dowladda ka fikrad wanaan kara. Adigu jiirow indhabeelkan gobolka Sanaag qaybta Hartigu joogo aad ugu soo ordaysid, inaad waa indhabeelkii aad 30-ka sano lacag ku qaadan jirtay oo lacagtaana la eedi jiray. Haddana halkaasaa fafadhin adiga kuwa Warsangeli waxaad ku haysaan abwaanku malyan buu soo qaatay, Firdhiya malyan buu soo qaatay. Waxaa niyo rag iska saari mayso. Berigii lacagta intii la cuno, Berigii intii lacagta la cuno laisku dayi jiray ma wallaahi suu baa laisla dhacaya.
Iraado.
Tartiib ha loo farfariisto dalka intii dalka adoo dastuurkii lagu furin oo aan cidda la shirin baa afartaadii tuulo turuka ku qaadatay. Weliba afarta tuulo ciidamadii joogay baa mushaarka siinaa weli oo aan leenahay ha soo kaceen, xuquuq bay leeyihiin. Waxa hadday ku deeqi waayaan dee inaad argacanaya in baacuga in lagu dhuftaa rabtaa haraati oo aad mategtid. Ilmaha yarkaa markuu joogsa waaya waa la haraatiya. Joogniyo gobolkaagi waa joogtaa, dastuurkaagana ha ku qoran deegaamo kale Puntland leeyihiin, edab darro wey, fahmaysaa?
Iraadow, mid baan ku weydiinayaa.
Dastuurkaaga Dastuurkaaga waxaa ku qorta Dastuurkaaga
Ayaro. Ikaadi ayaro, ayaro, ikaadi ayaro, waa ku siinaya, ikaadi.
Soomaaliya
Ninkaas 10 jeer wuu kala hadlaya, ikaadi. Soo dhamee.
Soomaaliya kama dhicin maamul Ma okaadi, Soomaaliya kama dhicin maamul goboleed la dhisayo oo maamul goboleed ka horreeyey deegaamo uu ka tilayo oo uu codeyn ka qabtay.
Wuxuu ku doodayo iyo wuxuu ku qeylay maba yaqaanaba.
Fiiri dowladaha Afrikaanka marka la leeyahay waddanka ma ka talisaan, waxa ugu dambeeya oo lagu xusheeyay waxa weeye codbixin ma ka qabateen meesha, ma la idin doortay, dadku ma idin doorteen, odayaasha iyo garaadada iyo salaadiinta iyo boqorrada iyo dadka maamulada u samayn karaan, laakiin dowladda dadka shacabka u codeeyeen oo deegaan cod ah ka qabatay, qof iyo cod dadku ay maandheysiiyeen, weliba xisbiga madaxweynaha laga doortay 90% gobolka Sanaag. Markaasaa deegaan saa sharci ugu jira oo dastuur ku jira oo 20 sano laga telinayay oo dadkiisii joogo oo isimadiisii joogaan, afar youtuber intaad keentid baa dastuur ku qoranaysaa. Markaasaa le inaan noolaadaa la ii daaya, adigaa edab daran, see u noolaanaysaa? Madaxweynihii dalkaa kula hadlay wuxuu ku yidhi: "Wareerdhe, adigoo aan nala hadlin baad waxaaga tun ka saaratay, ku ekow dhulkaaga joog, dadka ha farafarayn, ha waalin." Haddana 50 50 baad tiri, 70% haddaad siisid Puntlandoo dunta ma ahane, gobolka Sanaag Khaatuma inaad ka talin mayso. Dadkan TikToka joogaana inaad waa iska caweynayaan, meeshaan buskud baa lagu cunaya, xalwad jiro. Haddaad marka tolnimo iyo laandheernimo rabtidna, sideed annagu xabadna kulmaanu dhicin, xaafadna kaama haynee, orod qaxootiga Ceergaabo ku cel haddaad naf leedahay, xoog ma haysid.
Okay, waaya. Bismillahi raxmaani raxiim.
Waxaa waaday yihiin dee waxa weye yaqaan dhibaa tahay, yaqaan dhiba annaga na fahmay, annaga na fahmay.
Muudgal. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta wuxuu yidhi Hawiye.
Dee maxaa waay hadalkiiba orod baa la soo ordaysaa.
Ikaadi walaal, waa dhammaysatay. Horta waxaad tiri Hawiye, yidhaahdo Cumar Maxamuud baa taa. Hawiyena meeshuu kula joogo waa taqaanaa. Gaalkacayuu kula degan yahay. Daaqadaada kale waad ku gargaraaci kartaa. Habargida reer Hilowle waa albaabka iga fura, lugeyanaya jalaf iyo balaayadii kale iyo Maxamed iyo iga fura albaabka waa dhigi kartaa. Hawiye haddaa u baahan tahay. Hawiye meelaan noogu yeernay, meelaan nidhi Hawiyow noo kaalaya, meelaan nidhi Hawiyow kaalaya dalkayaga, Hawiyow Gaalkacyo intaad ka soo dhaqaaqdaan waxaad timaadaan Laascanood oo xaggaas ka soo gala oo baan ku nool ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda qodob aanu garan karno nagala hadal. Nolol baanu kaala hadalnay iyo dadkanu inay deegaamadooda dispute ka baxaan. 28 sano baa Warsangeli iyo Dhulbahanta tuurta ku waday Majeerteen Maxamuud Salabaan. Waxa ay geeyeen Xamar, keligaa maa tegi jirin. Maantana waxa aad u baruurinaysa Waa kuwii ku gey jiray baa rabtaa inay ku geeyaan. Wax kale aad u ooyeysid ma jirto. Iyo lacagta deegaamadan gobolka Sool iyo Sanaag aad ku qaadi jirtay iyo degmada ay meesha Caynaba Cayn aad ku qaadi jirtay baa raadinaysaa. Wixiina waa la isku fahmay. Odayaal islamaa baa dadkan iyo ummaddan isku hayay, ayagiina xaqiiqadii ogaadeen. Bal Hawiye aduu kula joogaaye, Hawiyaha aniga oo waqooyi ka imi oo Harti waqooyiya halkuu ii soo maraya bal ii sheeg. War maxaase shiikhi ah shalay isagoo geeli 1991 wata aad adigu jikada ugu jirta miyaa maanta aniga igu canaanaysaa? Waa madaxweynahaygii, waa wadanaa, madaxuu noo saaran yahay, jabayna maayo, liicina maayo, annagaa soo celinaynaa, annagaa soo celinaynaa haddaan nahay Warsangeli iyo Dhulbahantay iyo Ogaadeen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, mar labaad baanu keenaynaa, Ilaah baan ku dhaartay, oo aanu ku soo celinaynaa. Inta u hadhana waa taqaanaa. Maantana waxaad ku welwelsan tahay Baran iyo Dhahar sida aad u tegi lahayd, sida aad u tegi lahayd baad ku welwelsan tahay. Madaxweynahaagii sanadkii doorashadii Soomaaliya haddaaya markuu Farmaajo joogay, nimankii u baroorinayey Farmaajaa ridaynaa, maanta ma laga hayaa inay dhahaan Xasan Sheekh baan ridaynaa? No, lagama hayo. Hawiyana haddaad doonaysid Gaalkacyo kula joogaan. Warsangeli xiniyo aad ku tiraahdo gobolka Sanaag baan ka taliyaa waad leedahay, oo inta ay ka degan yihiin Damala Xagaraan deganaa, nin ragaa kuwa qaanaa haddaad timaadid. Inta kale Warsangeli degan yahay ayagaa wax kaa dhahanaya. Damala Xagare annaga iyo Bowga Islaba iyo Naale Axmed baa wada degan. Ciidan baa jooga.
Ma inaad ku darto oo waxaad tidhahdaa Maya, Hawiyaha kuwii aad ku wareejisay soo ma ahayn 10-ka baabuur?
Ii kaadi bal horta bal. Inaadeer, waxaasoo waa kala daalleynaya.
Aad lahayd qaado. Hawiyaha kuwa aad lahayd soo ma aha intay laba nin kaa duubeen aad 40,000 aad ku soo furinaysay?
Ay, yarow.
Soo Hawiye ma ahayn, ina adeer?
Aa yarow. Aa yarow, aa yarow, waxaasoo dhan waa ka daalay, moogtahay.
Taa ugu
Wuu ogyahay Hawiye hadduu rabo, Hawiye dubeyntiisa hadduu rabo, albaabkaa ku gargaraaca, daaqadda jiifkaa ku gargaraaca, kaala iyo dubeyn ha dhaho. Innaga Hawiye waa dad sharaf leh, halkaas jooga, waa qabiil ballaara, waxba ka sheegi mayno. Ninkan waa naag masayrsan, naagta masayrsanna meeshay doontay gashaa. Saddex naagood baa soo qabay, saddex naagood markay kala masayraan waa kala dibri jiray. Tan midda baraad rabtana maaha, mid doonaysa xataa in la dabero la habeeyo maaha, ma rabto, ma doonayso. Saasay isu taagan tahay. Hawiye, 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 Hawiye albaabka ku xiga weeye, gargaraac oo waxaa tira Hawiye waana mari. Haye, let's go, xaggana gedhe. Aniga Dhulbahaataa lay dhahaa, Harti waqooyi baa lay dhahaa, halkaasaa joogaa. Dhulka Warsangeli baa yimi, dhulka Warsangeli ayagaa ishooda ka aragtay. Puntland baanu ka wada mid ahayn, waa ka tashanay annagu Dhulbaanta ahaan. Warsangelina hadda ay ka tashanayaan oo halkaasaanu maamul ku samaynanaa. Xiniye aad ku aadid baad Warsangeli leedahay, laakiin anoo Dhulbaanta ah xiniye aad igu timaadid ma lihid. Tuulo yar oo aan leeyahay madaxa ma soo geli kartid, laakiin BMBF iyo kurtumo yar yaroo badh Dhulbaanta oo jareer u egna waa u diri taqaanaa dhul Warsangeli, laakiin nin Dhulbaanta ah dhulkiisa uma soo diri taqaanid, waa ka baqaysaa. Waad og tahay in dhegay fari ay kugu dhacayso. Tan kalaa timi maalinta halkaa wax ka soo baxaan, annagii Warsangeli waa isku gowracnaa, dagaalka Sanaagna waa soo gelaynaa. Hooyaday ilmasinay igu dhashay Danay hadduu gaadho 2029-ka, khaniis khaniis dhalay baan ahay, khaniis khaniis dhalay baan ahay. 2029-ka hadduu gaadho, jeelkii cusbaana haddaan farta ka qaaday. Faysal Cabdi Bootaan iyo isaga Ilaah baan ku dhartay, intaa labada lugood silsilad kala xigaan isku qol jiifinaya, habeenkiina ha isku saane. Ilaah baan ku dhartay aan bay ku sheegaya, labadoodaba intaan lug iyo gacan isku xidho baan isku meel jiifinaya. Wallahi qol baan u samaynayaa Dene iyo Faysal Cabdi Bootaan. Waana og tahay, waana karaa, waana ka qabanaya. Majeertaanka sharafta waa salaamaya, landheerayaasha, nimanka Cumar Maxamuud, weliba nimankaa reer Maade wax kala garanaya. Adigu godhob Dene baa tahay, adiga iyo islaamaha meelaha ka qayla isku mid baa tihiin. Waxaad ilmaadeertiin kan guddoomiyaha gobolka Gaalkacyo, waa miskiinka maalin walba ku haya tuunji baan ku fadhinay, xafaayad baan wadanay, ninkaasaa ilmaadeertiin. Maxaad kale og tahay?
Maalinna waa laga qaadaa, maalinna waa lagu celiyaa, maalinna waa laga qaadaa, maalinna waa lagu celiyaa.
Miskiin Miskiin dhalay oo u shaqaynaya wiil yaroo reer bariyaa tahay, deegaankaagina waruma haysid, kaagina waruma haysid. Annaga waa naxiijisay. Cumar Maxamuudkii kalaa kaa faanayo kula niyo meel naga fadhiiso. Adeer, buuq iyo qeylada uma baahnine. Waxaad ku baxsanaysaa maxaa Dhulbaanta u wadataan u taageersantiin? Adeer, nimankaa kale waa laandheere. Ninka reer Khalafe maanta lagu dheganaa waa laandheere, waa nin tolnimadii iyo ehlnimada garanaya iyo kaa reer Maad. Bal waxaan ka sheegno inta bugta ee Danay la qalbiga ah, annagaa qalbadda jebinaynaa.
Warsangeli baa dhulkiisa idinka dhici waaye, annaga 50 50 baa si idinka dhici waaye, annaga 50 50 baa siina. Warsangeli ama madaxweyne ha noqdaan ama yeesa noqon, annaga waxaanu ka rabnaa sidii aad isku baran lahaydeen idinkii iyo Warsangeli, oo waxaan ku yidhi aad iskaga kindhici lahaayeen. Harti kale haddaad soo kaxaysatidna waa soo gelaynaa dagaalka. Meesha waynu ku kala baxaynaa. Soomaali way soo kala baxday. Dagaalka 4 biloodka kii Isaaqee habarhabarta, Soomaali oo dhan qabiilada tolkaa way kala baxeen. Hartigu wuxuu ilaa hadda khayraadka iskugu yaqaanaa isha iyo ismaydan arag. Shantiina degan Puntland iyo labada waqooyi degan hays arkaan. Haddaa nimantiin haddaad u maleelaysa Isaaq inuu dagaalka soo gelayo, war Isaaq tallaabo ma soo dallici karo, bartiisaas ku ekaanaya. Waxaa ballan ah in Harti waqooyi iyo Harti bari ay isbartaan. Majarteenka yaryar ee bari degan ee waxaan ku yidhi aan xataa iska daaya baaskoolada sida loo cabeeya aan aqoon, iyo Harti waqooyi inay gacanta isgeliyaan oo ay kala baxaan oo ayna khayraad dambe meeshaa ka dhicin. Dhirbaaxa markay kugu dhacdo toliba waa diiday, soo maaha inaad markaa biyirsatid? Waan aqaanaa Majeerteen wuxuu dhirbaaxa wax ku leeyahay, weliba Maryan Sarabaan. Qolyaha laandheeraha ka hadli maayo ee dee nimanka wax gala ee wax guda ee la gara karayo, ama ha idin soo raacaan ama idin soo raaci, ama ha idin soo raacaan ama idin soo raaci. Laakiin dadka caqliga u saaxiibka ee caadiga ah waa dad caadiya, laakiin inta xanuunsanaysa ee calooshooda iyo caqligooda un taqaana iyo waxaan ku say wax u cunaan inay isbartaan baan aaminsanaa oo ay kala baxaan.
Tiro inaad
Isaaq kale waxaan u aadi waayey, dhegayso. War anigaa ku yidhi haddii lagu dhawaaqo Isaaq gacanta isgelinayna, annagaa doonayna Isaaq inaan gacanta isgelino. Anigayga jiira ninka Cirgaaba dagaalka ka riday baana waxaan ku yidhi 200 oo wiiloo Naale Axmedow diray in lagu kala guuro. 33 sanaa Somaliland joogta in alaabta lagu kala gurto maalinta ay ciyaalka iyo reeraha kusoo fasaxeen, ciidankoodii iyo islaamahoodii iyo shacabkoodii soo raaceen, baan go'aan ku gaadhay in lagu kala guuro. Colaad tol anigu ma jecli, laakiin ninka dhabarka iga taaganaya ciidamada Sanaa kusoo guraya Baran iyo Dhahar ee le Isaaq lama weerari karo, inaan adiga taan Isaaq u waday inaan adiga kugu soo celiyo waa go'aan aan gaarnay. Adigana aan xilka kugu dhaafino Puntland ama ay ku dhisnaato ama ay ku burburto. Wallaahi bilaahi wa tallaahi.
Ayada waa meesha adaa qolka iskale.
Sida waxba ka almisana ragga kale u dhigmaaga.
Maya, aan ugu karsaxaan ragga lamana hadlina, muud gal. Yaa horta ninkaan aad Gaalkacaya haysto oo aad ka sheekeynaysid waxaa la yidhaahdaa ina Jifa Jabsade, wiil laandheeraa oo Cumar Maxamuuda oo reer Khalafa weeye. Qodhob baad fahmay, qodhob baad garanaysaa, qodhob, qodhob, qodhob in adeerkiis wey. Nin niikiyana maaha. Gaalkacyana isagaa mas-uulka ah. Waxaa Gaalkacyo ka socdaana inaad argacli guddi baa la saaray, dowladda iyo ganacsatada iyo odayaasha deegaanka. Annagu reer Mudug haddaan nahay inaan isku tashanay, wadatashi, isku tashigaan dekada ku dhisnay, aeroboorro ilaami ku jeexaynaa, dowladba ma rabno. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan idhi aeroboorka dadkaa dhisaya, canshuurta un qaado markaan dhisna ayuu yidhi. Fahmaysaa? In adeerow, adigu Naaleeye Axmed baa tahay. Haddaad laandheero tahay, shir Xasan Sheikh soo abaabulay iyo ninka la yidhaahdo iyo Xoosh maanta ma aadan dhex fadhideen. Tala haddaad leedahay ama Dhulbaanta hadalkaada ka dhex socdo, ciidan baa intaad la baxdid baad Ceerigaaba gubi lahayd. Haddaa wiil balaayo ah oo dad deegaama ka qaadi kara tahayna, dastuurka xunkaada abalmalaaqis oo gobolka Sanaag aad ku qorisid baad gobolka Sool ku wada qoran lahayd, magaalada Caynabaad sheegan lahayd. Fahmaysa? Ama gobolka Sanaag qaybta Isaaqaad sheegan lahayd. Oohin baad rabtaa in wax lagu siiyo. Wallaahi bilaahi talaadan duulaan duuli karin, waxna aadan qabsan karin. Oohin baa rabtaa iyo galgalasho inaan dhul kugu siino. In adeer oohin iyo galgalasho dhul laskuma siiyo. Dadka iyo deegaanka iyo isimadooda.
War dhulka ka hadlisid yaa iskale aad anigu ku leeyahay?
Aamusnaay, muudgal.
Maya, su-aasha raaci oo dhulka yaa iskale aad leedahay? Aniga
Dowladda Puntland baa ka talisa oo loogu codeeyey.
Maya, dhulku waa kuwa, ma dhul Majeerteen baa anigu u socdaa?
Majeerteen meesha ma jooga, maamul baa dhisaysaa. Adiga ma dhul baa intaa raadinaysaa? Maamul baa dhul raadinaysaa.
Maya, warkaaga caddee. Waxaad tiraahdaa kuwa anaa iskale dhulku iskale anaa iskale dheh.
Inaad dood taban baa Fiiri dhulka.
Maya, de warkaaga caddee de laba dhulbaatii Majeerteen baynu wada hadlanahay.
Maya, maamulaha wada hadlaynaa ila Majeerteena dhul kama maqna.
War anigu Dhulbaanta la yidhahdaa niyow, adna Majeerteen baa lagu yidhahdaa.
Marka ma dhul Dhulbaantaa raadinaysaa?
War anigu dhul aan u socdaa ma jirto. Reerka aad u socotid ma Warsangeli baa?
Dastuurkaaga maxaa gobolka Sanaag ugu qorata?
War niman baa wax isku darsanaanaa Warsangeli la yidhaahdo.
Haddaba Muudgal, Majeerteen laga hadlaya, dowlad baa dhisaysaa. Muudgal, Dhulbahanta dhulkama maqnay, waxaad raadinaysaa maamul yaroo.
War Maxamuud Harti baan annagu wax isku darsanaynaa gobolka Sanaag.
De hadalka ii dahay.
Yaa liyaa leeyahay.
War Muudgal kuma
Ma Warsangeli baad leedahay adigu? Ma alaabtaadi baa Warsangeli?
Dowladda Puntland Inaad fiiri, meeshaan dowlad baa ka jirta, nin dhulkiisa la qaadi karaa.
Kastuumahaaga miyaa Warsangeli? Dad dispute ku jira, anigu caawa dhan la doodaya Warsangeli la yidhaahday.
Saxiixa awowgaaba.
May, caddee, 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 caddee. Ma qabiil ahaan dispute ku jireen?
Ayada hadalkayda. Hadalkayda fiiri horta, inaa Dhulbahanto dhul ka maqan oo laga haysto oo Warsangeli haystaa ama Majeertan haystaa ma jiro. Warsangelina dhulkiisuu joogaa, Majeertana dhulkiisuu joogaa, adna dhulkaagaa joogtaa. Xamar baa tagtay, waxaad tiri dowlad baan ahay. Xasan Culus baa wuxuu ku yidhi dowlad noqon maysid ilaa aad Puntland gobol ka soo goosatid. Ma aadan odhan Xasan Culus haddaan dhul goosanayo mid hadda ka hor aan laga qaadayo Isaaq haystaaba jire, kaasaa dastuurka ku qoranaya aadaya. Ma aadi kartid Caynaba, ma aadi kartid Sanaag, Ceergaabo uma socotid oo xaafad ka deganayd, Ceel Afweyn uma socotid.